Marka dadka oo intaas ay Shabaab sameynayaan, ujeedada ay ka leeyihin waxa waa inay gumaystaan dadkuna, marnaba lagama yaabo inay madaxa hoorsadaan. Waxaan rabaa dadka deegaanka, walaalayaal, haddii ay biyihii diideen in la cabo, ceelashii ay duugeen, isgaarsiintii ay jareen oo lacaga isticmaashaan idin diideen, gabdhihii iyo mataqaanaa iyo wiilashii qaangaarkana ay afduubanayaan, noolal oo noo dhima mala. Shalay sidaad u halgamayseen inaad u halgantaan keliya noo furan, wado kaloo noo furan bataatama ma jirto. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan fursaddan halkan marka koowaad aan ka muujiyo inaan ka xumahay oo aan dareemayo culeyskii dhibka ee leedahay dhibaatadii ku dhacday dadka deegaanka oo ay saaki cadowga Al-Shabaab ay ku dhibaateeyeen, xoolahoodana ay ku qaateen, guryahoodana ay gubeen, ceelasha biyaha ay ka cabeeyeen ay ka mataqaanaa qarxiyeen ama ay ka duugeen. Waxaan rabaa inaan fariintan halkan uga faa'iideysto dhowr qodob oo kale ah. Midaan u dirayo, fariin aan u dirayo dadka deegaanka, fariin aan u dirayo dowladda dhexe iyo fariin aan u dirayo mas-uuliyiinta deegaankaas kasoo jeeda. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku hormaro fariinta dadka deegaanka ah. Xaqiiqdii muddadii halganka Soomaaliya lagu jiray guud ahaan, gaar ahaan deegaankan Hiiraan, bariga Hiiraan, oo xaqiiqdii cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ee argixisada ah, oo anigoo aan aaminsanaa mar walba ficilka ay gobolkaas kula dhaqmayaan inuu yahay wax beegsi qabiil ah oo u gooni ah, oo aan dareensanahay dhibaato aysan dadka kale mar walba aysan gaarsiin inay gaarsiinayaan shacbiga ku nool gobolkaas Hiiraan, gaar ahaan bariga Hiiraan. Waxaa xusid mudan aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed dib aan ugu milicsado taariikhdii hore u soo martay deegaankaas. Awal waxay cunuqabateyn ay ka saareen dhammaan degmooyinka ay ku nool yihiin mataqaana dadka deegaankaas ee gobolka Hiiraan. Degmo walba oo dadkaasi ay ku nool yihiin ayay waxay saareen cunuqabateyn oo dhanka dhulka ah. Muddo 10 sano ah ayay la tacaalayeen nolosha noocaas oo cunuqabateynta ah, iyadoo degmada Jalalaqsi ay cunuqabateyn saareen oo baabuur galay baabuur ka soo baxa uusan jirin. Degmada Buloburtana 10 iyo dhowr sano wax hawada ka gala maahane wax dhulka ka gala aysan jirin. Degmada Maxaaseed oo ahayd degmooyinka ugu dambeeyey oo wadooyin qaar u furnaayeen muddadii ugu dambeysay, iyadana sidaasoo kale ayay waxay ku sameeyeen go'doon oo waxay ka xireen afarta qablo. Degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne socodkooduna way xireen. Intaasoo idila maraaxil markay sameynayeen xaaladood, waxay ku garab wadeen laaynta bulshada, gaar ahaan labeynta dadka meeshaas ku nool, hadday ahaan lahayd aqoon-yahanka, hadday ahaan lahayd odayaasha, hadday ahaan lahayd saraakiisha, hadday ahaan lahayd qof walba oo wax fahmaya. Reerkaas meeshaas ku nool oo gaar ahaan bariga Hiiraan, hadday koox koox tahayna way u dileen, hadday shaqsi shaqsi tahayna way u dileen. Iyadoo intaasoo idil lala tacaalayo oo lala jabhadaynayo ayay haddana waxay sameynayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo aad iyo aad u foolxun ayay maanta sameeyeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa meel walba ay joogaan, wixii saaki lagu sameeyey dadkaas shacbiga ah oo maanta lagu sameeyey inay fariin u tahay Soomaalida kale. Shabaabku waxay doonayaan dadka Soomaaliyeed inay laba qaybood bis ay ka kala dhigaan: qayb iyaka u hoggaansan oo rabaan keliya in amarkooda iyo siday iyaka wax u rabaan keliya wax u sameeyaan, oo gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed oo ku nool dhulkaas mataqaana siday rabaan ay ka samaystaan, xoolahooda ay qaataan, cuqaashooda ay laayaan, xoolaha hadduu ninka beer leeyahna beerta ay wixii ali wixii lasoo tabcaday ay ka qaataan. In dad noocaas ah oo Soomaaliyeed madaxa u dhiibta inay helaan. Haddii ay madaxa u dhiibi weyso dhahda gabdhaheennuna sidaad rabtaan ka yeelamaysaan, xoolaheennuna xaq uma lihidiin, cuqaasheenna naguma hordilaysaan, haddii qabiil Soomaaliyeed ka mida uu yidhaahdana, waxay isku dayayaan inay marsiyaan ciqaab iyakay u qoondeeyaan. Waxaan rabaa saaki abbaarihii 12-kii subaxnimo, Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanaya bariga Hiiraan, min laga bilaabo degmada Maxaas iyo degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne, saddexdaas degme ee saddex xagalka ah Shabaabka isku aruursanaya, saaki waxay bilaabeen in ay mataqaanaa dadkii shacbiga ahaay ay sameeyaan. Kow, waxay sameeyeen ceelashii biyaha.
Ceelkii Teedaan, ceelkii Bukura iyo laba kaloo ceel ayay saaki qaraxyo ku xireen, wayna dumiyeen, wayna aaseen. Waxa kale ugu sii dareen ilaa sagaal deegaan oo deegaamo dad ay degan yihiin, oo halkii deegaana 300 oo guri ugu yar tahay na way gubeenoo dabay ay taabsiyeen. Waxaa kaaga sii daran, qof walba oo waxgarad ah oo ishoodu qabanayso qaangaar ahna way afduubeen. Waxaa kaaga sii daran anteenadii isgaarsiintii oo deegaankaas ilaa haddadan oo aan hadlayno way ka maqan tahay oo wax isgaarsiina ma haysato. Waxaana xasuusataan oo Soomaalida ay ogtahay, qof walbana uu ogyahay in gobolada dhex lacagta laga isticmaalo keliya ay tahay EVC Plus, EVC Pluskuna ay shirkadaha isgaarsiinta ay bixiyaan. Isgaarsiintii maadaama ay jareen, dadka soonahaas ku nool marka ma haystaan lacag kaash ay wax ku gataan. Taleefoonada lacagta ugu jirtayna waxaa ka maqan isgaarsiintii. Afduub fara badana loo geystay, ceel ay biyo ka cabaan ma lahan, deegaan ay ku hoydaanna ma lahan. Intaasoo shay ayaa maanta deegaankii iskugu darsoontay. Dhibkaas iyo dhibtaasna saaka way dhacday. Waxaan rabaa farinteeda inaan uga faa'iidaysta dadka deegaanka. Walaalayaal, dhimasho dhimasho nooma dhaanto, dhimashadu dhimasho nooma dhaanto. Haddii gumaysto madax loo hoorsanayana, gumaysto kala gegedisan ayaa deegaankaas soo maray, miduu kuu rabo ha yeeshee. Shaati qabiil mid ahaana soo maray, ma aysan u suurtoobin waxa uu rabay. Waxaana soo maray shaati dowladeed mid wata, waxaana soo maray shaati diimeed mid wata, waxaana soo maray gumaystihii Talyaaniga. Waxaasoo idil dadka deegaanka ahna taariikhdooda laguma hayo inay madaxa dhiibtaan ayna isdhiibaan.